Labadan magac ee Nebi Moxamed uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam waxaad akhrinaysaa 35 jeer maalinta Jumcada ee bisha Rajab ugu dambaysa, imaamka oo khudbada u taagan, xilligaas oo ah saacatul ijaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciishadaada iyo noloshaada wuu kuu wanaajinayaa, lacagta iyo irsaaqaduna jeebkaada iyo noloshaada kama dhammaanayaan insha Allah. Waqtigaa laga bilaabo ilaa sanadka kale la gaarayo waxaad haysataa garantiin ku saabsan noloshaada. Ka waran Ilaahay haddaad caymis kula jirtay subxaanahu wa tacaala? Labadan magac baana sabab u ah. Caymis ku gal labadan magac, Ilaahay nuurkiisa uu kula damcay cid kaa dabin karta ma lahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel. Kusoo dhowaada casharkaani. Casharkaani waxaan uga warrami doonaa laba magac oo uu leeyahay suubanaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo aada akhrin doontid Jumcada bishaani ugu dambaysa, bishaan la yidhaahdo Rajab. Sanadka dhammaantii ilaa Rajabta kale ee sanadka dambe la gaarayo, Ilaahay sidaa wuxuu kuugu shubayaa irsaaq, lacag, hanti, maciishada kuu hagaagta, farxadoo kuu toosta, farajkoo kuu furma insha Allahu tacaala. Ilaahayna uu kuu furfuro meel kastoo kaa xiran insha Allahu tacaala. Bishaani Rajab waxay hordhac u tahay ama furo u tahay bilaha khayrka ah, bilaha wanaagga, bilaha fadliga, bilaha qofka muslimka uu kasbanayo ajar tiro badan. Waxaa la yidhaahdaa waa bishii beerashada. Bisha ku xigto Shacbaanna fadli gooniyay leedahay, waa bishii waraabka beertaas. Bisha ku xigtana waa Ramadaan oo beertii la waraabsadaa la goosanayaa. Shawaal baa ku xigta, oo Dulqicda baa ku xigta, oo Dilxaj baa ku xigta, oo Muxaram baa ku xiga. Intaasoo bilaa waa bilihii xurmada lahaa iyo Ramadaan iyo bilo kale loo sheegay oo Shacbaani ka mid tahay fadli gooniya, oo Shacbaan inteeda badan nebigu uu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka bilahay furo u tahay, hordhac u tahay khayraadka iyo albaabada farajka insha Allahu tacaala. Dardaarankaani aadka u qiimo badan waxaa inooga tegay caalim weyn oo culimada iyo ahludiinku ay garanayaan, oo dhintay 400 sano wax ku dhow ka hor. Caalimka kani xilligiisii wuxuu ahaa shaykhii Maalikiyada, fiqiga iyo culuumta dhammaan buu Ilaahay u kulmiyey, cilmi iyo camal baa Alla u kulmiyey. Waxaa lagu magacaabi jiray Cali Zaynulcaabidiin, Allah u naxariisto. Waa caalim weyn oo macruuf oo la garanayo. Horena waxaa loo yidhi, sida culimmada qaar ay tilmaameen, dadka wanaagsan oo la sheeg sheego oo taariikhdoodii iyo dardaarankoodii la akhriyo, tijaabooyinkoodii iyo waxyaalihii dhaxalka ay nooga tageen la sameeyo, waxaa soo degaysa naxariista xilligaas. Allahu akbar. Ku dabaasha marka dadka wanaagsan xikamkii iyo tijaabooyinkii wanaagsanaa aynu ka dhaxalnay. Laba magac buu sheekhaasi caalimka inoo dardaarmay. Labadan magac ee Nebi Moxamed uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam waxaad akhrinaysaa 35 jeer maalinta Jumcada ee bisha Rajab ugu dambaysa, imaamka oo khudbada u taagan, xilligaas oo ah saacatul ijaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciishadaada iyo noloshaada wuu kuu wanaajinayaa, lacagta iyo irsaaqaduna jeebkaada iyo noloshaada kama dhammaanayaan insha Allah. Labadan magacay waxa weeye Axmed rasuulullah, Muxamed rasuulullah. Ku saliya Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed baa anigu wax ku ahay, adiguna wax ku tahay. Rasuulka Ilaahay, Ilaahay dartii buu wax u noqday, oo alle jiritaankiisa iyo khayraadkiisa iyo naxariistiisa ayuu Nebi Moxamed fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay Ilaahay ku siiyey. Annaguna Nebi Moxamed fadligiisaas iyo wanaaggiisaas iyo karaamadiisaas iyo darajooyinkiisaas baanu dad ku nahay oo khayr ku hellay oo wanaag ku hellay oo ummadda kuwa ugu fadliga badan aynu noqonay. Hadduusan Nebi Maxamed jiri lahayn oo Alla abuuri lahayn, adduunyadaa ma jirteen, baraka iyo khayrna ma lahaateen. Ilaahay ummaddiisu kusoo khatimay ummatu Moxamed, yacni adduunka. Muxamed rasuulullah, Axmed rasuulullah. Intaasaa 35 jeer akhrinaysa imaamku khudbada u taagan. Oo imaamku khudbaynaya see u akhrin karaa? Waayo in la aamusaa lays amraye. Meelaha jaaniskaabaad la eeganaysaa. Tusaale oo kale, imaamkiibaa aamus aamus yar markuu hadlaba wax yar uu aamusaya, dhexgeli Maxamed rasuulullah, Axmed rasuulullah, Maxamed rasuulullah, Axmed rasuulullah, Maxamed rasuulullah. Markuu labada khudbadood fadhiga u dhexeeya fariistana ku tuur.
Axmed rasuulullah, Muxamed rasuulullah, Axmed rasuulullah, Muxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Markuu nebiga magaciisa sheega ama salligiisa uu sheega imaamka khudbaynayana, waxaad leedahay Axmed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, Muxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaad ku dhammaynaysaa 35 jeer. Kadibna khudbadii baa laga baxayaa, dhammaanaysa, salaadii jumcaha la tukanaya, labadii ragcadood, danahaada raaco. Waqtigaa laga bilaabo ilaa sanadka kale la gaarayo, waxaad haysataa garantiin ku saabsan noloshaada insha allahu tacaala. Bini aadamku caymisku gelayo iyo waxyaalaha kale ee iskaashatooyinku samaynayaan buu kalsooni badan ku qabaayo. Alleelaha wax badan baa meel kuu yaala. Gaarigaadu caymis buu ku jiraa, gurigaadu caymis buu ku jiraa, shaqadaada iyo ganacsigaadu caymis buu ku jiraan. Idan isma dhibayo baa dadkeena inta badan maanta ay ku kalsoon yihiin oo habbi ku yihiin. Ka waran Ilaahay haddaad caymis kula jirtay subxaana wa tacaala? Labadan magac baana sabab u ah. Caymis ku gal labadan magac, garantiin baa Alla kuu siinayaa noloshaada insha allahu tacaala. Axmed rasuulullah, Muxamed rasuulullah. Hadday haweeney tahayna oo aysan khudbada soo xaadirin, xilliga la khudbaynayo bay akhrisanaysaa, ay khudbada maqlayso gurigeeda joogto ama goobteeda ganacsiga ay joogto. Axmed rasuulullah, Muxamed rasuulullah sala allahu caleyhi wasalam. Xaggee buu ka keena caalimka kan? Xaggee buu ka fahmay labadan magac insha allahu tacaala fadliga inay sidaa u leeyihiin? Muxamed rasuulullah waa aayadda ugu dambaysa ayaa ka bilaabata suuratu lfatxi, suuratu innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Aayadda ugu dambaysa Muxamed rasuulullah ka bilaabata, waana 29 aayadood suuraddaas, waa aayadda ugu dambaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay: Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Aayadda dhammee halkaasuu ka soo xigtay Muxamedun rasuulullah. Suuradda bilowgeeda ku noqo marka, maxay suuraddu ku bilaabataa? Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Yacni suuraddu waa gargaar. Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamed, waxaynu kuu furnay furasho weyn. Sababta ay kusoo degtay suuraddaas qofka raadiyana wuu ogaanayaa macnaha aynu ka waramayno. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Meel kastoo Nebi Maxamedow kaa xirnayd buris baan kuugu dhufanno, waa kuu furnay. Gaaladii waad ka adkaatay, Maka waad xoraysatay, islaamkii waa faafay, muslimiintii waa bateen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku farxay gargaarka Ilaahay siiyey. Marka innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, suuraddii oo fatxi iyo furasho iyo faraj ka waramaysa iyo Muxamedun rasuulullah oo ay kusoo dhammaatay. Idan Nebi Maxamed waa faraj, sheegitaankiisa waa khayr, barakooyin weeye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam siday kaa noqotay? Asagaad darajo ku heshay oo gaalka uga fadli badan tahay, oo uga fadli badan tahay xayawaanada, oo xataa malaa'igta uga fadli badan tahay. Waxay culimmadu dhahaan ninka ugu faajirsan muslimiinta hadduu ku nool yahay dhul gaalo, dhul gaalo ay degan tahay baa waxaa ku nool qof muslima, rag iyo dumar wuxuu doonaa noqdo, qof muslima an laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah leh baa ku nool. Hase yeeshee qofkaasi waa qof ahlu macaasi ah oo dunuuba, gabadhu isma asurto, wiilku waa sisi, yacni faajirnimo iyo faasiqnimo qofkaas samaynaya, laakiin waa muslim, xeradii buu ku jiraa. Waxay dhaheen culimmadu, dalkaa uu ku nool yahay ee gaaladu bes halkaa kula nooshahay, asagaa meesha ugu fadli badan. Sababtu waa maxay? Waa laa ilaha illa allah muxamedun rasuulullah. Sababtu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadkaas o dhan uga fadli badan. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam darajaynu ku helnay, isagaana wax ku nahay. Haddaan marka amarkiisa ka khilaafno, salligiisana aanu yarayno, yacni aynu meel kale u bayrno, ihaana nagu dhacaysa. Aayadu waa halkaas. Magaca kalena Axmed rasuulullah suuratu Saf buu ku jiraa. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo Nebi Ciise ka warramaya, Nebi Ciise wuxuu leeyahay isagoo qowmkiisa la hadlaya: war ummadaydiyey reer Banu Israa'iilow, anigu waxaan ka hordhac u ahay nebi imaan doona sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka Ilaahay oo ismuhu Axmed, magaciisu Axmed yahay, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayadda lixaad ee suuratu Saf. Sii soco marka aayadaha hore usii soco, wax yar baan rabaa inaan ku dareensiiyo. Caalimkaasi meesha uu labadan magac kala soo baxaan rabaa inaan ku tuso. Ilaahay nuurkiisa uu kula damcay cid kaa dabin karta ma lahan. Aayadaha ugu dambeeya suuraddan Ilaahay muxuu yidhi? Wa ukhraa tuxibuunahaa nasrun min Allahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin. Labada suuradood marka ay labada magac ay ku kala jiraan, fatxi iyo nasri iyo bishaaro muuminiinta loo bishaarayana ku jira. Halkaasuu markuu imaamkaani, Allah u naxariista khayrnaa ka siiyey, buu kasoo dhambarshay oo kasoo qaatay wa ukhraa tuxibuunaha, midaad jeceshihiin. Yacni maxaa laga warramayaa?
Nasrun min Allah, Ilaahay xaggii nasri ka yimid, wa fatxun qariib, iyo furasho iyo gargaar mar dhow imaanaya, wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaare. Aayadda 13aad baa saa u warramaysa fatxulmaka, oo aayadda kale ee suuratulfatxi ka warramaysana ay ka isku meel ay u socdaan. Marka gargaar wey labadan magac, saasay u yihiin fatxi iyo nasri iyo bishaaro iyo khayr. Akhriya walaalayaal, jumcada ugu dambaysa bisha Rajab. Laba jumca inoo hartay bisha Rajab, laba jumcana waa soo dhaafnay. Muuqaalkan Arbaco aan duubayo 19 bay bishu maraysaa, Khamiisto waa 20, waa Rajab. Jumcada soo socotana ee Khamiistan ka dambaysana waa 21 Rajab, waana jumco. Maxaa Rajab sii haray? Maalmo. Jumco kalaa sii wata. Marka bisha labadeeda, bishaan labaad ee sanadkan 2024, bisha labaad labadeeda baa jumcadani soo xigta ah. Jumco kalaa sii harsan. Marka jumcada sii harsan baa rabaa inaan insha Allahu tacaala kuusii xasuusiyo, kuusii hordhaco insha Allah. Jumcadaas dambe ee ugu dambeysa bisha baad akhrisanaysaa meesha aan sheegay, waqtiga aan sheegay iyo sida aan sheegay aad u akhrisanaysaa. Nasri iyo gargaar ku bishaarayso. Annagu wax kastoo khayr ku jira oo irsaaqada noo soo jeeday waa ka warramaynaa, aayadaha Qur-aanka, axaadiista saxiixa iyo tijaabooyinka saalixiinta ee aynu ka dhaxalnay. Waayo waxaanu nahay qof buka, qofka bukana daawo kastoo la yidhahdo waad ku caafimaadaysaa wuu samaynaya. Waxaynu nahay qof daad la tegay oo harqoomay, wax kasta uu isleeyahay waa ku badbaadi kartaa, biyaha waa uga badbaadi kartaa, wuu qabsanayaa. Waxaynu u tilmaamaynaa qof kasta oo mu'min oo Nebi Maxamed jecel oo doonaya baab kasta oo faraj iyo khayr lagu heli karo ma jiro ilaa inuu furuu rabaa oo yacni furto, Ilaahay u furo. Kaasaan muuqaalkan iyo casharadan aynu kula wadaagaynaa. Laakiin axaadiista saxiixa, aayadaha ee arsaaqada iyo fadliga iyo wanaagga iyo deyntoo layskaga bixiya ka warramaya, halkaana waanu ku wada wadaagnay, waanu wada wadaagi doonaa. Khayrku ma dhammaanayo, khayrku ma xirmayo, khayrku waa iska soo daba dhacaya. Bishaaraysta walaalayaal, ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, horey u socda, muuqaalkaana like siiya. Jazaakum Allahu khayra.